Maogtahay inuu ninkani dhintay lix jeer, haddana markasta uu dib u soo noolaanayay? Sheekada ninkani waxay viral ka noqotay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Ninka waxaa lagu magacaaba Ismaaciil Casiizi, wuxuu ka soo jeedaa dalka Tanzaniya ee ku yaala qaaradda Afrika. Sheekadiisuna waa mid la yaab leh oo dad badan la fajaceen, maxaa yeelay si mucjiso leh ayuu marar badan uga badbaaday dhimashooyin la xaqiijiyey. Markii ugu horreysay ee arrintani dhacdo, Ismaaciil wuxuu ku dhaawacmay shil ka dhacay goobtiisii shaqada, waxaana si deg dega loola cararay cisbitaalka. Dhakhaatiirta ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu dhintay. Meydkiisana waxaa lagu xareeyey qaboojiyaha dhakhtarka, laakiin si lama filaana wuxuu dib ugu soo toosay isagoo u soconaya si caadiya, sidii qof hurdo ka soo kacay oo kale. Markii labaad cudurka duumada ayaa dilay, sanduuqa meydka ayaana la geliyey. Xafladdii aaskiisuna way bilaabatay, balse si kadiis ayuu usoo toosay. Markii saddexaadna wuxuu galay shil baabuur oo ku sababay koomo. Mar kale ayay dhakhaatiirtu geeridiisa xaqiijiyeen, laakiin sidii caadada ahayd wuxuu kusoo toosay cisbitaalka dhexdiisa. Markii afaraad mas sunle ayaa qaniinay, 3 maalmood ayuuna ku jiray qaboojiyaha meydka. Qoyskiisuna markan 100% waxay xaqiiqsadeen inuu geeriyooday oo geeridiisu ay dhab tahay, balse markii la rabay in la aaso ayuu kusoo kacay dadkii aasayey. Markii shanaadna Ismaaciil wuxuu ku dhacay godkii musqusha, bulshaduna way ka baqday, waxayna ku eedeeyeen inuu yahay rooxaan. Markaasay go'aansadeen inay gurigiisa ku gubaan isagoo ku jira gudaha, isaga oo nool. Taasna waxay ahayd geeridiisii lixaad, laakiin mar kale ayuu ka badbaaday. Maanta Ismaaciil Casiizi waa mid nool, inkastoo dadka deegaanku ay iska fogeeyeen maadaamuu dhiman waayey. Shaqana ma haysto, guri cidlaa ayuu ku nool yahay oo qofna uusan daris laahayn. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, sheekada ninkan sidee ayaad u aragtaa? Fikirkaaga qaybta commentiga hoose iigu reeb. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.